Waxaan rabaa shacabka reer Puntland hal mid dhaho: dadka suurad xumaynaya halganka oo ama Soomaalida kale ee halkan u yimid barakacayaasha ku ah dhahaya argagixiso wey, ama dadka Itoobiyaanka ee halkan yimid ayagana haddii alla ku ronya dhahaya ee argagixiso wey, yaan laydin dhex marin hadallo khaldan ay dhiibin. Etoobiya waa dowlad dhiiggay noo shubtay, waana garab taagan tahay. Dhaawac ayaga halkan laga qaado Etoobiya la geeyaa, lagu daweeyaa. Xamar iyo Soomaalida kale waxaana ka helin baanu ka helnay, waana garab taagan yihiin. Dhiigga wiilka dhaawacmo reer Puntland dhiigga lagu shubay isbitaalka Addis Ababa yaalla waa dhiig Etoobiyaan wey. Dadka dhiigga idiin shubay ha ku haddii alla ku idmaa ha ku noqonina jaayisiin, yaana noqon, yaan dad kaloo dana kale leh yaysan idin dhex marin. Kuwii shalay idinka garab idin siin waayey, kuwii idinka idin xumaynaya, kuwa idinka idin hiifaya, yaysan hadalladooda yaan laydin dhex marsan. Etoobiya waa walaalaheen, waana garab istaageen. Waxaan Muslim iyo gaal iyo Soomaaliba maanta na tarin bayna tareen. Etoobiya cadow maaha, Etoobiya argagixiso maaha, Etoobiya waa kuwa maantana garab taagan wey. Mana noqon doono kuwa jaa'isiina oo ku axdi fura, kuwa afka wax u geliya, kuwa qaniina ma noqon doono. Fadlan ka digtoonaada dadka barakacayaasha. Wixii aan sharci haysan dowladda u xil saaran, dowladdaa qabanaysa, dowladda saaraysa, u daaya dowladda nidaamkaas. Laakiin ha dhihinina dad masaakiin oo barakacayaal oo argagixisa dhihina. Haddii 10 qof ama 20 qof ama boqolaal qof oo ajaanib ah ama Etoobiyaan ah ay noqdaan argagixiso, boqolaal iyo kumanaan iyo bay hub iyo dhaqaale nala dul taagan oo Etoobiyaan ah oo nala socda maanta oo nooga dhow kuwo badan oo Soomaaliya ee maanta guusheeda ka xun. Waa salaamaya dadka shacabka reer Puntland. Waxaan leeyahay isku duubnaada, yaan laydin dhex marin. Ka waantooba waxyaalaha nasuurad xumaynaya, waxyaalaha cirdigayga wax u dhimaya ka waantooba. Dowladda u daaya shaqadeeda, wixii bilaa sharciya oo waddankaa jooga ayadaa qabanaysa.